Waxaa laga yaabaa inaad maqashay magaca Mossad, sirdoonka qarsoon ee Israa'iil, oo loo tixgeliyo mid ka mid ah kuwa ugu awoodda badan dunida. Waxa uu leeyahay awood ka baxsan xuduudaha Israa'iil, isagoo hawlgallo qarsoodi ah ka fuliya meelo badan oo caalamka ah. Waxaa lagu tilmaamaa il aan la arki karin, balse wax kasta og. Haddaba muxuu yahay sirdoonka Israa'iil? Yaa dhisay? Sidee u shaqeeyaa? Yaa madax ka ah? Maxay sameeyaan gudaha iyo dibaddaba ka sameeyaan? Maxay yihiin laamaha kale sida Shin Bet ama Amaan? Sirdoonka Israa'iil ee Mossad waxaa si rasmi ah loo aasaasay 1949-kii, kadib dhismihii dowladda Israa'iil sanadkii 1948-dii. Waxaa markii hore loogu magac daray Central Institute for Coordination, waxaana loo beddelay magaca Mossad oo micnaheedu yahay hay'ad ama xafiis. Waxaa aasaasay David Ben Gurion, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay ee Israa'iil. Ujeeddada loo aasaasay waxay ahayd in la helo xogaha qarsoon ee dunida Muslimka iyo Carabta, in la ogaado halista amni ee Israa'iil, in la burburiyo ciddii ay cadow u arkaan ama khatar u arkaan. Israa'iil waxay leedahay saddex hay'adood oo sirdoon. Midda koowaad waa Mossad, hay'adda sirdoonka dibadda ee Israa'iil. Waxay qaabilsan tahay basaasnimada dibadda, weerarada qarsoon ee dibadda, dilalka bartilmaameedyada waddamada kale lagu geysto, qorsheynta howlgallada qarsoodiga ah, iyo soo qabashada dembiilayaasha ka baxsada Israa'iil. Hay'adda labaad waa Shin Bet ama Shabak, sirdoonka gudaha ama ee Israa'iil. Waxay la socotaa amniga gudaha, falalka kooxaha iska caabinta, basaasnimada gudaha, falalka Falastiiniyiinta gudaha Israa'iil. Ammaan, laanta sirdoonka militariga. Waxa ay ku dhex jirtaa ciidamada Israa'iil. Waxa ay diiradda saartaa sirdoonka dagaalka, xogta istiraatiijiyadda, qorsheynta weerarada militariga. Howlgalladooda waxaa ka mid ah bahalkii Mossad, basaasnimo caalami ah, dilal qorshaysan, weeraro cyber security-ga, jabinta siraha nukliyeerka Iiraan, soo xirigelinta tijaabooyinka cadowga, iyo faafinta wararka marin habaabinta ah. Waxaa shaqaale u ah basaasiin tababaran, saynis yahano, sirdoon xagga kombiyuutarka iyo haween si gaar ah, haween iyo rag si gaar ah loo doortay marka la sameynayo howlgallada jinsiga ka dhanka ah. Qalabka ugu casrisan ee isticmaalaan waxa weeye barashada DNA-ka, sirdoonka IA-ga, drones yaryar, qalabka internetka lagu jabsado, iyo qalabka loo adeegto jabsiga hogaamiya, qalabka ay hogaamiyaasha isticmaalayaan. Waxaa jira howlgallo caan ah oo Mossad fulisay, dalka dibaddiisana ka fulisay. Waxaa ka mid ah dilkii Adolf Eichmann, basaaskii ugu weynaa ee dembiyada. Waxaa laga helay Argentina, iyadoo Mossad soo afduubatay, si qarsoodi ah u geysay gudaha Israa'iil, kadibna ay halkaa ku dishay. Operation Entebbe 1976-dii, badbaadinta rakaab Israa'iil ah oo diyaaraddii ay saarnaayeen laga afduubtay Uganda. Dilalka saynisyahanada Iiraan: in ka badan shan saynisyahan nukliyeer oo Iiraan ayaa la dilay si loo joojiyo horumarka. Sidoo kale waxaa la dilay kumanaan saynisyahano Falastiini ah si ay uga hortagaan kooxaha iska caabinta. Sidoo kale waxaa jira fayras lala beegsaday warshadaha nukliyeerka Iiraan oo la rumaysan yahay in Israa'iil iyo Maraykanka ay iska kaashadeen. Israa'iil waxay doonaysaa inay noqoto quwadda sirdoonka ugu awoodda badan adduunka. Waxa ay diiradda saareen sirdoonka dhijitaalka ama cyber security, sirdoonka lagu sameeyo AI-ga, sahanka sirdoon ee dhex mara xogaha TikTok, Facebook, WhatsApp iyo Telegram, basaasiin lagu dhex daro soo galootiga Carabta ah. Inkastoo ay yihiin kuwo guulo badan gaaray, haddana waxaa lagu eedeeyaa inay ku xadgudbaan xeerarka caalamiga ah, inay fuliyaan dilal ka baxsan sharciga, inay basaaseen dalal ay saaxiib yihiin. Sirdoonka Israa'iil waa nidaam aad u xeel dheer. Waxaa laga yaabaa in wax walbo aynu ka baranay aysan ahayn xitaa 1% xaqiiqada dhabta ah marka laga hadlayo sirdoonka Israa'iil. Israa'iil waxay noqonaysaa dal aan la isku halayn karin, balse la iska ilaaliyo. Saaxiibayaal, muuqaalkeena halka ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.